Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlanaa Maxamed wacalaa aali sayidina mowlanaa Maxamed. Marka u horeysa Ilaahay baanu mahadnaqayaa, Ilaaha quruxda inoo sameeyey iyo caqligaa wanaagsan ee aynu wax ku kala garanayno baan u mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaan mugle oo miisaan leh oo sharaf lena waxaan u gudbinayaa madaxweynaha nacasumay. Haddaanu nahay madax dhaqameedka, waxaan leeyahay sharafta aada noo qabatay iyo casumaadda aada na casumtay mid walba waa kaa guddoomanay, waana kaaga mahad celin doonaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa annana inaanu ku casulno waktigay noo suurowdo. Intaa markaan ka baxo, anigu nin weyn baa noo gaboobay. Aniga waxaan ku talin lahaa horta marka hore ragga isu yimi oo dhan ee madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxweyne ku-xigeenku, wasiiru, madaxdii dalka isu timi, waxaan idinku salaamayaa salaan mugle oo miisaan loo sharaf leh oo ka soo baxday qalbi faraxsan iyo weji furan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaad mooddaa anigu sida aan u hadli doono iyo sidii raggii hore u hadli doonaa inay waxoogaa kala duwanaanayaan. Waxaan leeyahay raggeenna halka fadhiya maanta, dowlad iyo madax dhaqameedba, dalka Somaliland dadkii xukumayay baa halka fadhiya. Waxaan leeyahay dunida marba jiil baa xukumayey oo waday. Raggii hore inaga horreeyey gobonnimada in badan baa la soo waday iyo ilaa maanta mar walba itaalkoodu intii uu ahaa ceeb kama keeninayo sharaf. Waxaan leeyahay innaga maanta dalka inteena saaxil ka saaraya allo walle, waxaan leeyahay nin lagu seexdo waa siixan baa la yidhi. Shacabku inteennaa wuxuu u doortay magac kasta aan lahaano, midab kastana aan lahaano, waxaa laynoo doortay inaynu dalka iyo dadka ilaalinno oo wanaajinno oo hore u marinno inta awooddoonu laag tahay. Iyana shacabkana waxaynu ka rajaynaynaa waxa aynu ku amaro inay aqbalaan iyana. Danta Somaliland saasay ku jirtaa. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, toloy, xigtooy, ceebtaynaga rabaa. Wixii maanta Somaliland hela ee ku dhaca insha Allah ku dhici mayso ee xumaanana inteennaa sow qoolan, wixii wanaag ka muuqdana inteennaa sow qoolan. Ma aha inaynu dusha iska salaaxno oo isa salaanno uun oo isu mahadnaqno. Waxaan leeyahay inteennaasu aan u midowno talada Somaliland ha loo midowno. Waxaan leeyahay hawl bayna haysata Adag. Anigu halkaa maahee meel kale aan u jeedaa ma jiro. Waxaan leeyahay hal la midoobo oo wixii taladaynala gudboon maanta, taladaynala gudbooni waa mid, wixii gudaheenna inaynu dhiganno weye, wixii talada guud inagala gudboon inaynu u midowno oo fulino oo wax ka qabanno oo isugu mid noqonaaba inagu waajabo maanta. Waxaan hadalkayga ku gaabinayaa, madaxweyne, waad mahadsan tahay, waa kuula shaqaynaynaa, annana diyaar baanu u nahay inta tamartayadu tahay inaanu qaranka la shaqayno. Waxaa naloo xil saaray annaga inaanu dalka iyo dadkaba nabadgelyo ku dhisno. Waxaan leeyahay weliba markaan ina kala qaadqaado madaxdhaqameedka haddaynu nahay ceebtaynaga raba, oo horta innagu gole aan yeelanno aynu isugu nimaadno oo guddi howlaha inoo soo ururisa aan samaysanno oo midowno oo dabadeedna wakhtiba wakhti qabsanno aynu marba isugu nimaadno oo wax iska weydiinno howlaha. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahow nabad iyo naxariis baanu kaa baryaynaa, Ilaahow nabad iyo naxariis baanu kaa baryaynaa, Ilaahow nabad iyo naxariis baan kaa baryaynaa. Waxaan kaga baxayaa Somaliland oo dhan baan salaamayaa, rag iyo dumarba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.